Dumarka ee aaska ama jinaasada ayaa ah arrin aan hore uga jirin magaalada Hargeysa, laakiin muddooyinkii u dambeeyey si xoog leh u soo kordhaysay. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa ayaa ka hadlaya waxay diintu ka qabto in dumarku ay raacaan aaska ama jinaasada.
Run ahaantii waxaa kolley inta badan iminka ku badan waddankeenna wakhtiyada xabaalaha iyo janaasooyinka la tago in dumarka aad arkayso iyagoo soo raacaya meydkii, qaarkood cunnadii ku qaybinaya xabaasha dusheedii, qaarkood waxa weeye markaa kala qaybgelaya dadkii janaasada markaa abaabulkeedii. Culammada islaamku masalada fiqhiyan waxay isu weydiiyeen ma bannaan tahay dumarku inay raacaan janaasada mise ma bannaana. Laba qol bay culammadu ku leeyihiin. Jamaahiirtu waxay mareen inay tahay makruuh, mid aan bannaanayn inay tahay. Culimmada qaar xaaraam ku tegey baa jira oo markaa taxriimiyey, culimmada qaar kooban oo banneeyena way jiraan. Makruuhay laakiin culammadu u badan yihiin shay makruuha inay tahay. Waxaanay u daliishadeen xadiidka Umu Catiya radia allahu canha ay warinayso ee nebigu yuri sala allah alay wasalam, Umu Catiya ay tidhi: nuhiina can itibaaci aljanaa'iz walam yuczam calayna. Waxaa naloo diiday inaanu janaasada raacno, laakiin laguma adkayn, walam yuczam calayna. Marka waxa cadamu lcasmiga, adkayntaasi, adkayn la'aantaasi waxay keenaysaa in xaaladdu noqoto makruuh, makruuh inay noqoto. Culimmada qaar xaaraam ku tegay baabaa jira, yacna inay markaa raacaan, nusuustay ku soo arortay walow ay daciif tahay. Laakiin nebigu calayh salaatu wasalaam waxyaalaha ay culammadu u xujaysteen rasuulku inuu nahyiga uu markaa nahiyey inay tahay waxa weeye dumarku ragga way ka calool jilicsan yihiin, way ka markaa baraq nugul yihiin. Waxaa laga yaabaa xabaashii inay ka dul baroorato, in dadkii xabaasha qodaya ay fitnayso ama maaragtay ay dib qalbigooda murugadii ugu noolayso oo murugadii qalbigooda ay dib ugu soo kiciso. Calaa kulli xaal masaladu walow khilaafi ha noqoto, laakiin maadaamay makruuh tahay gabadhii wax ajriya meeshii ka heli mayso, wax ajriya ka heli mayso. Waxaana laga yaabaa in ay fitno iyo ay sababto murugo iyo dhib horle inay sababto ayaa laga yaabaa, oo fitnaba ay dib u sababto. Marka taasi maadaamay sidaa tahay oo aanay bannaanayn maaragtay raacitaankii janaasadu, dumarka waxaan ugu nasteexaynayaa ilaahay daraaddii inaanay janaasaadka qubuuraha ay u raacayeen ay iska daayaan. Waa dhaqan aan wanaagsanayn run ahaantii. Dee nebigeenna calayh salaatu wasalaam haddii wax wanaagsan tahay oo wax laga helayo, rasuulkeennaa bannayn lahaa sal alay slam oo amri lahaa oo u ogolaan lahaa dumarka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka arrinkaasi waa in aad aad iyo aad looga feejignaado oo dumarku iyagoo isle markaa waxtara oo waxtaransada isle yaanay waxyeello soo jiidanin oo aan ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aanay dembi ka kasbanin. Marka arrintaasi waa arrin saasa. Culammaduna waxay u badan yihiin inuu makruuh yahay, sidaan sheegay qaar xaaraam yidhina de waabay jiraanba. Marka maadaama masaladii ay tahayba taa lagu muransan yahay oo kuwa de ugu sokeeya ay yidhahdeen waa makruuh oo macnaa waa wax la karaahiyeystay oo ma wanaagsana, kuwo kalena ay fogeeyeen bay xaaraan gaadhsiiyeen, gabadhii sabab wala sabab ay u tagtaa ma jirto. Marka dumarka cuntooyinka geynaya qubuuraha ee qubuuraha ka qaybgelaya ee tegaya ha iska daayaan, waa arrin aan wanaagsanayn, sharciguna markaa ma ogola.